Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Shirkayagan jaraa'id ama aanu maanta saxaafadda kula kulanay wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahayba booqashadii madaxweynaha ee dalka aynu walaalaha nahay Imaaraadka Carabta uu ku tegey iyo guulihii ballaadhnaa ee uu ka soo hooyey socdaalkiisaas. Runtii waxaan odhan karnaa waa markii ugu horreysay ama waa guul aada iyo aada u muhiim oo Somaliland usoo hooyatay booqashada madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, oo inoo daah furtay waxyaabo badan oo aynu beryo dhan raadinaynay ama dalkuba u baahnaa, hadday tahay dhinacyo fara badan sida dekedda oo la ballaadhinayo, Berbera oo noqonaysa boort caalamiya oo wadamada jaarka aynu nahay iyo Geeska Afrika la tartamaysa dekedeedu dekedaha caalamiga ah, kaydka saliidda ama shidaalka oo la ballaadhinayo, dhinaca dalxiiska waxa laga qabanayo oo hudheelo waaweyn oo five star laga sameynayo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca waddo aynu muddo badanba ku taamayno oo Berbera Corridor la yidhaahdo oo ay walaalaheen yidhaahdeen inay gacan badan ka geysanayaan. Adigu sida aynu maqlaynay dee dhaqaalo fara badan ama hawlo fara badan oo hawshaa ka mid ah ayaynu ka helay walaalaheena ee aynu walaalaha nahay Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya oo inaga gacan qabanaya hawlaha ballaadhan ee hadda. Madaxweynahana waanu ku hambalyeynaynaa hawsha ballaadhan ee uu soo qabtay ee ka mid ah dee hawlihii uu awalba qaban jiray, tanna ay tahay un muddadii dowladdeenani jirtay mashruucii ugu ballaadhnaa ama wixii ugu xooga badnaa ee Somaliland usoo hoytay, faa'iidadii ugu ballaadhnayd. Aada iyo aad baanu baarlamaan ahaan ugu hambalyeynaynaa, usoo dhaweyneynaa. Waxaananu leenahay hawshaasi waa hawl dalku u baahnayd, waa hawl muhiima. Waxaa kaloo aanu leenahay on filayaa hawshaasi inay jawaab u tahay haddii meel lagugu neceb yahay ay jirto, meel lagugu jecel yahay baa jirta. Haddii shalay madaxweynahunu markuu Jabuuti tegay waxaynaan jeclaysanay ay nagaga soo baxeen, waxaynu ku faraxnaa maanta Dubay ka yimid oo aada iyo aada u ballaadhan. Madaxweynahiinan aanan ku hambalyeynayno. Aada iyo aad baad u salaamantihiin, waanan ka baxay anigu.